Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Qaaluu yaa Luudu inaa rusulu rabbika lan yasiluu ilayka faasri biahlika biqidcin min alleyli walaa yaltafid minkum axad walaa yaltafid minkum axadun ila imra'ataka inahu musiibuhaa maa asaabahum ina mawcidahum asubxu alaysa asubxu biqariib. Falamaa jaa'a amrunaa jacalnaa caaliyahaa saafilahaa waamdarnaa calayhaa xijaarata min sijiilin manduud musawamatan cinda rabbika wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Wailaa Madyana akhaahum Shucayban qaala yaa qawmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruhu walaa tanqusu lmikyaala waalmiisaan inii araakum bikhayrin wainii akhaafu calaykum cadaaba yowmin muxiid. Wayaa qawmi awfu lmikyaala waalmiisaana bilqisdi walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tacshaw fi lardi mufsidiin. Baqiyat llaahi khayrun lakum in kuntum mu'miniina wamaa ana calaykum bixafiid. Qaaluu yaa Shucaybu asalawaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'unaa aw an nafcala fii amwaalina maa nashaa innaka la anta alxaliimu alrashiid. Qaala yaa qawmi ara'aytum in kuntu calaa bayinatin min Rabbii warazaqanii minhu risqan xasana wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu in uriidu ila alislaaxa ma stadactu wamaa tawfiiqii ila billahi calayhi tawakaltu wailayhi uniib. Wayaa qawmi laa yajrimannakum shiqaaqii an yusiibakum mithlu maa asaaba qawma Nuuxin aw qawma Huudin aw qawma Saalixin wamaa qawmu Luudin minkum bibaciid. Wastakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayhi ina Rabbii raxiimun waduud. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 81aad oo Suuratu Huud ka mid ah. Waxaanu ku soo dhex jirnay qisadii afaraadoo Qur-aanka oo qisadii Nebiyullaahi Nuud Luud iyo qoonkiisii. Malaa'igtii markay u timiday arrintii dhacday ayaanu maaragtay ku soo jirnay. Markii Nebi Luud ou dhahay, haddii aan heli lahay awood aan idinku qabto amasaan qaraabo lahaa lahay aan idiin kaashado, waan idin qabo lahayow dhahay. Hadalkaas markuu yidhi, malaa'igtii waxay ku yidhaahdeen oy qalbiga ugu dejiyeen iyo halaaggii markaasi qoomuluud la halaagaayay, arrintaas ayaa hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warramaya. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii, yaa Luudu, Luudow, innaa annagu rusulu rabbika, rabbigaaga rusushiisa ayaana, rusul Ilaahay soo diray ayaa nahay, dad caadiya ma nihin. Lan yasiluu kulana soo gaari maayaan ilayka xaggaaga, xumaan kula soo gaari ma karaanoo awood uma laha inay wax ku yeelaan. Fa asri dheelmiyaa layidhi biahlika ahalkaaga biqidcin gabal oo min alleyli habeenka ka mid a. Adigana waxaa weeye aakhiruleylka nimankan ka dhex bax, nimankan waxaa weeye niman la halaagi doono waaye. Ahalka hadda ay sheegaayeen malaa'igtu waa labadiisa gabdhoodaa layidhi. Naagtu laba gabdhooday u dhashay kaafiradda ee Ilaahay baa marka carrada usoo duubay. Markaasay waxay soo gaareen Nebi Ibraahim meeshii uu jooga ardulmuqadasa ayay waxay ku soo gaareen wakhti kooban ay ku soo gaareenaa layidhi. Carrada Ilaahay usoo duubay markaasay ka soo dhex baxeen qoladaas. Ilaa markii Ilaahay waa tow dhahay lanunajiyannahu wa ahlahu, waa tow dhahay suuratu insha Allah suuratulcankabuud aan ugu tegi doonaa si xoog leh. Haddana waxay yidhahdeen walaa yaltafid yowsan milicsanin axadun axad oo minkum idinka idinka mid a gadaal yowsan soo fiirinin. Waxa inay gadaal soo fiiriyaan loogu diidaayo waxaa weeye lianlaa yaraa cadiima maa yansilu bihim, sawna qofkaas waxa qoonkaas ku degaayo weyninkooda uu arag ousan argagax ugu dhicin. Ilaan waxa waaye gadaashooda ayaa laga halaagayaa, ha soo fiirinaa li markaasi asaga iyo labadiisii gabdhooda arrintaas loo sheegayaa. Ilaa laakiin ayay yidhaahdeen imra'ataka haweentaada taas dheelmi maysidaa la yidhi oo ku dari maysid dadkaad wadaysid. Ila imra'atuka waana la akriyaa markaas oo rafcana la akhriyo, laakiin mar walba hadda waxay istisnahan munqadic in laga dhigaa fiicanaa la yidhi, sababtoo ah waxaa weeye naagtu ka mid maahan ayaga kuna diin maahan. Ila imra'atuka haweentaada maahine, laakiin ahalkaaga inta kale wadaa la yidhi. Falaa tasriihaa la yidhi, Haweentan falaa tasrib ha kaxaynaa layidhi, idin raaci mayso, calaashaan waxa wey idinku diin maahine, dadka ay ku diinka tahay ay la dhimanaysaa. Ilaa qofku qofkuu ku diin yahow raacaya. Mar haddaysan rasuulka Ilaahay ayna rumaysnayn, meeshau maramari mayso. Waana masal Ilaahay u sameeyey dadka mu'miniinta iyo dadka gaalada. Sa haddii la yidhahdo suuratu taxriim aan sugu tegi doonaa. Innahu sha'niya ayay yidhaahdeen musiibuhaa haweentan waxaa asiibaaya maa asaabahum qoonka wixii asiiba. Waxaa la yidhi marka naagtu ma aysan raacinaa la yidhi. Waxay culummada qaar dheheen maya way raacday, laakiin waxaa waaye markii qoonkeedii la halaagaayey waagu markuu bariyey oo cadaabka lagu dhuftay sida noo imaan doonta ayay gadaal soo fiirisay. Markaasay iyadoo u calaacalaysay tiri waa qowmaah ay tiri, alla qoonkaygii, alla qoonkaygii, dadkaygii waa dhintow haya, waa la halaagow haya. Markaasaa waxaa u yimid dhagaxii lagu dilaayay, dhagaxa ayaa soo haadaa layidhi, markaasuu qoorta ka gooyaa layidhi iyadana meeshii uu dhiga, markaas halkaasay uga tallaabsadeen. Arrintaas waa la sheegaa, laakiin in Ilaahay uun subxaanahu wa tacaala ayada dadka ay markaasi ku diinka aheeday in Ilaahay uu ku diray taasaa xaqiiqaa, ama ha raacda ama yaysan raacin. Ayaguna waxa weeye gabdhaha iyo markaasi aabbahood Nabiyullaahi Luut saasna uma soo milicsanin gaaladii, ile gabdhuhu ku diinay ahaayeen, dadku hadduusan kugu diin ahayn kula socon maayo. Marka markii arrintaas loo sheegay Nebi Luut wuxuu ka su'aalay waktiga la halaagaayo, goormaa la halaagaayo u dhahay, kuwaan waa idhibeene. Dadku sidiisaba hadday moogtahay ay xun yihiin cumrigoodu xataa iyo siminkoodu waa dheeraanaya, hadday laakiin dad fiican yihiin oo khayr lagu qabo waktigoodu waa yaraanaya. Marka saasay ugu calaacalaysaa ileen ku diin waaye. Dadka waxaa jira dad oo sidaas ahoo markaasi alla tolkayga, alla tol beelad. Hadda Soomaalida laftirkeedu waa dad waxyaabo aan waxba ka jirin oo khuraafaada ku cawda waayo. Waa qooma ayay tihi markaasi, waxaa la yidhahdaa munaadaa manduubaa la yidhaah, oo waxay markaasi u xanuunsanaysaa waa mutafajacu calayhi ama mutawajacu minhu yaa la yidhaah. Mutafajacu calayhi waaye, waa meeshii ba alfiyada Ibnu Maalik uu dhahayey walilmunaadannaa'i ow kannaa'i yaa wa o wa ey haya aya walhamzu liddaani wawaa liman nudibti waaye, wawaa liman nudibti waa qowmaadaas waaye. Marka waxay markaasi saas u leedahay shaydaamad weeyo dadkaasay ku diin tahay, laakiin ayagu dib uma milicsanin. Marka Nebi Luud wuxuu su'aalay goormaa la halaaga haw dhahay nimankan. Markaasay malaa'igtii waxay yidhahdeen ina mawcidahum yaboohoodu asubxu subaxa waaye. Hadda galab oo raxdu sii dhacaysaa la joogaahi, biri subaxdii ayaa lagu qalabsahay yidhaahdeen. Markaasuu Nabi Luud waxau dhahay uriiju acjala min daalika, allah ilaah waxaan dooni lahay o dhan jeclaa lahay in laga dedejiyaba oon subaxdiiba la gaarsiin. Subaxdii xaa loo gaarsiiye o dhamma haddeer lalaayow dhahay. Ilaan wixii dhibkoodu bato oo xun ummaddu waxay jeclaataa ama dadka fiican in la dedejiyaa la jecel yahay oy baaba'aan, sababtoo dhibaatadaasay in badanay meesha ku haayeen iyo macaasidaas. Markaasay malaa'igtii waxay yidhahdeen alaysa subxu subxu soo ma ahan Luudow biqariibin mid dhow, war subax meel ma jirtee tartiibka ha layidhi iska joogaa layidhi. Ayadana markaasi subaxdii meel dheer ma jirtee waa ku dheeraadeen. Waa taw dhahay ninkii shaacirka ahay marka uu ka cabanayay dowladii Umawiyiinta oo markaasi 90 iyo wax la jira sano markaasi xakumaysay dhulkaas. Fa tilka muluuku suu'yow dhahay qad daala cahduhum fa xataama xataamal canaa'ul mudawaliu dhahay. Qoladan waxau dhahay maaragtay boqorro xuxun waaye, madax xuxun waaye u dhahay, ziminkooduna waa nagu dheeraadow dhahay. Ee dhibkaan goormowna daynaya haw dhahay, yaa dhibkaan goormowna daynaya. Dadka haddii dhibaatadu ku badato ay ku badato way taagnaanayaan. Haddii la yidhaahdo maalmo ay biri hebel aa la wadaaya ka soka ha la laayay leeyihiin, alaa waxa weye wax khayr la maahane. Marka arrintii markii la gaaraa Ilaahay nooga warramaya iyo qaabkii loo halaagay, Ilahay wuxuu ihi falamaa goortii jaa uu yimid amrunaa amarkayn. Amarkan waxaa laga wadaa markii halaagooda la gaaray, subaxiyaa la gaaraba. Jacalnaa waxaanu ka yeelnow dha Ilaahay, jacalnaa waxaanu yeelnay caaliyahaa qaryadii meesheedii koro, saafilahaa meesheeda hoosaysa. Jacalnaa waxaanu yeelnow dha Ilaahay caaliyahaa meesheeda saro, ay quraahum macnaha waxaa waaye dhulkii ay deganaayeen oo dhan baa laga wadaa, saafilahaa meesheeda hoosaysa. Jibriil ayaa garabkiisa hoos ka geliyay dhulkay joogeen, markaasuu samada u qaaday, markaasuu soo qalbiyey soo lalmiyey dhulkaa, markaasaa waxa weeye lagu soo riday.
Ayadoo markaas marka saas loosoo dhulka loola gariiraayo, dhagxaantii markaasi lagu dilaayane lagu garaacayo risaasta ahay eber loogaga dhiga. Marka dhulgariirka hadda meel walba ka dhacayo dhulka saas leeyahay, malaa'igaa gedaysa dhulka. Dhulku iskama gadoomi karo, xooggaasna maaragtay wax lama jiraan. Waxay hadda gaaladaanu ay leeyihiin intaasa cabir intaasa walaxa waasaas, waxaa weeye ilaan diinlaawayaal waaye, wax khuraafaad ay iska sheegayaan, macaasida ay haayaan iyo dembiga ay galeen oo Ilaahay subxaanahu watacaala u halaagayaan uma jeedaan. Ee cabirka intaas intaasaa lagu waxa uu la egyahay iska leeyihin, waxay isaga haystaan waa kuwaanoo kaleentood waaye, waxba hadda ka duwan yihiin maahan gaaladaanu kuwa hore waaba ka xun yihiin. Ee waxa lagu dhaafaya waxay tahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam barakadiisaa lagu dhaafaya iyo raxmadda Ilaahay uu la soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina, taasay ku nool yihiin. Nabiga calayhi salatu wasalaam raxmatan lilcaalamiin oo xataa gaaladaa ku nacfiyo haysa raxmaddii koonkan Ilaahay uu ku heelay. Ee waxa weeye gaaladu gaaloo dhan haddii adduunka tii soo jiri jirtay hadday soo laabooyaan waa la halaaji, waa la dhammay jiray, laakiin kuwan la dhammay maayo. Cadaab isisaalahoo lagu jiridgooyo ku dhici maayo. Cadaab xoogaa yaryar waa ku dhacaya. Hadda waxaan ku dhacaya ama dhulgariirka ku dhacaya ama duufaanta lagu layhaayo ama cudurrada iyo balaayada ku dhacaaya, waxaas waxaa weeye waa cadaab yaryar waaye. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam barakadiisayna ku heleen inkastoo aysan rumaysnayn ayagu. Marka samada ayaa loo kor yeelay. Waxay deganaayeen shan magaalo ayay deganaayeen. Magaalada hadda Saduum la yidhaaha ugu weyneeday waa mu'tafikada weeye, walmu'tafikata ahwaa weeye, oo suuratu Baraana Ilaahay waa noogu soo sheegay. Waxaa joogi jiraa markaasi afar maaragtay 4000 alfin, waxaa weeye 40,000 ayaa joogi jira magaaladaas deganaa layidhi. Jibriil ayaa markaasi magaalooyinka oo dhan ayuu kor u qaaday. Ilaa waxaa la sheegay malaa'igta samada jooga diiqaqa ambase diigga jooga oo kor saaran arlada kor u sii wado ilaa ay samada ka maqlaan iyo eeyihii qayladooda. Marka kulligood marka weliba waxaa la yidhi marka hadda loo qaadaayo, bal hadda u fiirsa dhulgariirkan waxaa lagu ogaanayo sidaan waayo. Waxaa la yidhi xataa weel biyo ku jireen ambase bakeeri shaah ku jiray kama daadanaa la yidhi. Qof hurdaaya xataa sooma baraarugin marka la qaadaayo ina halkan laga qaado samada la geynaayo oo samada loo dhaweynayo ilaa markaasi diiqaqoodi iyo eeyihii qaylaaya aan marka malaa'igtii samada joogta ay ka maqlaayaan. Bakeeri biyaana asoon daadan ilaan arladatan muggeeda iyo xooggeedu ma sahlana ayaa halkaas la geeyey, markaasaa lasoo lalmiya, markaas saasaa markaasaa Ilaahay ku laayay. Liwaadka iyo baktiga iyo macaasida ay haayeen waaye. Marka Allah wuxuu dhahay haddii marka saas loo qalbiyey, waamdarnaa waxaanu ku roobaynay calayhaa korkeeda xijaaratan dhagxaan oo min sijiilin dhooba la duba xaggeeda ahaatay, manduudin oo israacraacsan, musawamatan oo la calaameeyey cinda rabbika rabbigaaga agtiisa laga calaameeyey. Dhagxaantii lagu laayana Ilaahay waxau dhahay waamdarnaa waxaanu ku roobaynay. Roobka waxaa weeye markuu da'ayo dhibcihiisa qof walba waa ku dhacayaan. Marka hadda waxaa weeye dhagxaantaas Ilaahay agtiisa risaas waaye, risaas Ilaahay soo sameeyey oo qofka lagu dilaayo magaciisa uu ku yaalla waayo. Qofka ay ku dhacayso qof walba oo lagu dilaayo magaceedaa ku qoran, Ilaahay baa ku soo qoray subxaanahu wa tacaala. Dadkan marka macaasida ku dhex jira sida Ilaahay u halaagi karo aysan tabar u lahayn waa inay ku cibro qaataan. Haddii maanta adduunyada la daayana aakhira un baan la day doonin. Marka Allah wuxuu dhahay wa amdarnaa waanu ku roobaynay calayhaa korkeedow dha Ilaahay xijaaratan dhagxaan oo min sijiilin dhooba la dubay xaggeeda, diinin dubikha binaari waaye. Risaasta waxa laga sameeyey ayaa Ilaahay sheegaya subxaanahu wa tacaala, oo risaasta ayaa sidaas laga sameeyaa, shaygaas la dhalaaliyo waaye, saasaa loogu roobiyey markaas. Weliba markaasi waxa waaye wixii safar jiray iyo wixii joogay kulli waa la halaagay, taasaa la sheegay. Marka nin ayaga ka mid ah ayaa markaas wuxuu joogaa la yidhi xaramkuu joogaa la yidhi. Ninkaas qisadiisana axaadiisa waa ku timiday, waana ku tegi doonaa mar kale. Dhagaxaa ugu yimidaa la yidhi. Marka dhagaxi inuu wax ku dilo xaramka Ilaahay ayuu markaasuna uunan ogolayn. Ninkaasna waxaa weeye waxaa marti qaaday Quraysh, nin oo markaasi waxuu ahay shaydaan how ahayoo meesha markaas ayaguna dadku markaas dad diin lama ahayn, meesha macaasiyaa lagu haayey. Markaasuu qoomuluudow ka mid ahay.
Marka meeshaasuu hawadow galay dhagaxii 40 maalmoodoo xaramka joogay, hawadaasuu ku jiraa, waa sugaya ninkaas inuu xaramka soo baxo. Xaramka markuu ka soo baxay ayuu dusha uga dhacay, halkaasuu ku dilay. Marka cid ayaga aheeday oo arrintaas ka baxsatay ma jirin. Marka Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala manduudin oo haddana dhagxaan israacraacsan weeye, soo degitaanka ay soo degaayaan kala go' ma laha, musawamatan oo la calaameeyow dha haddana Ilaahay. Calaamayntaana waxaa weeye calayhaa ismu man yurmaa bihaa, saan horuu sheegnay, qofka lagu genaayo oo lagu dhufanaayo magaceedaa ku qoran. Qof walba dhagax magaciisu ku yaallaa dila. Marka ayaday u dheer tahay markaasi in haddana dhulkina lala gariiriyey, dhulkii lala gariiriyey. Cinda rabbika w dha Ilaahay rabbigaaga agtiisa laga soo calaameeyey, Ilaahay agtiisaa laga soo calaameeyey, yaa laga soo shaabadeeyey. Tikid Ilaahay subxaanahu watacaala tikidaa Ilaahay uu soo gooyey ayaga dhan. Saasay foolxumadaasay ku dhinteen. Marka wamaa hiya ma ahna u dhahay Allah subxaanahu watacaala xijaartaas dhagxaantaasow dha Ilaahay oo lagu laayay qoomuluud min adaalimiina kuwa daalimiinta oo kufaaru makaa bibaciidin mid ka fog ma ahna u dha Ilaahay. Waxaa weeye hadda daalimiintii oo markaas nabiga kasoo horjeeday oo kufaaru maka ahay, Ilaahay waxau dhahay subxaanahu watacaala kama fogow dhahay maaragtay dhagxaantaas. Dhowr macnaba way leedahay. Wamaa hiyow dha Ilaahay ma ahan xijaartaas, ama waxaa loo celaa lamiirka wamaa hiya bilaadaasu ma ahanow dha Ilaahay, bilaadaas oo lagu halaagay qoomuluud min adaalimiina daalimiinta nabiga kasoo horjeeda oo kufaaru makaa bibaciidi mid ka fog. Maxaa yeele meesha lagu halaagay waxay ahayd Urdunay aheeday, dhulkaasay aheeday markaas, iyo qayb markaasi waxaa weeye Suuriya ka mid a, hadda magaaladan Xims oo markaasi hadda Suuriya ka mid a, dhulku hadda markaas lama uma kala gogo'nayn dadke, qayb kamida iyo qayb markaasi boqortooyadan Urdun kamida dhulkaasay ahaayeen meeshay joogi jireen nimankaas. Marka haddii la yidhaahdo damiirka markii loo celiyey xijaarta, waxaa la yidhi liannahaa aqrabu madkuurin eyda ahaa la yidhi, saasaa markaasaa fiicanaa la yidhi, amba waxa u noqonaya qoryooyinka oo la halaagaa la yidhi. Haddii damiirka loo celiyo xijaarta loo celiyo, waxaa weeye waciid cadiima ayaa ugu suganaya dhaalim oo dhan baa la yidhi, oo ummaddan ummatul Muxameda weeye, dhaalim oo dhan oo Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa hiya xijaartaasu ma aan lagu laayay qoomuluud min adaalimiina kuwa daalimiinta bibaciidi mid ka fogo, daalim kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaasoo kale ayaa ku dhici doonta hadduu dulmiga kasoo noqon waayo. Maxaa yeele rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ka su'aalay muraadka loola jeeda aayaddatan oo daalimiinta loola jeedo ayuu malakul Jibriil ka su'aalay. Markaasuu nabigu waxau u dhahay, malakul Jibriil nabiga wuxuu ku dhahay daalimay ummatakaa laga wadaa u dhahay, waxaa laga wadaa ummadaada sayidka Maxamedka o daalimiintooda laga wadaa, arrintaasu kama fogo, dadkaasu dadka horay ahaayeen, laakiin daalimiinta ummadaada arrintaasu kama foga in Ilaahay halaag uu kuri doono. Maa min daalimin minhum ilaa wahuwa ilaa huwa yucradu xajarun yasqudu calayhi min saacatin ilaa saacatin. Daalim kastoo ummadaada ka mid ah u dhahay malaku Jibriil, waxaa loo soo bandhigaa dhagax ayaa loo soo bandhigaya oo kusoo dhacaya saaca bisaaca weeye, ayaa mar walba lagu soo aadiya lagu soo shiishaa. Ilaa hadda waxa caalamkan jooga waa ummatul Maxamed, gaalada ku dar xataa ummatul Maxamed waaye, nabigaysan ajiibin oo ummatu dacwo iska waaye. Waata hadda maalin walba dhulgariirka uu dhacaayo, daaruhu le'anayaan, duufaantu ay dhacayso, markaasi badihii ay ku soo fatahayaan oo ay le'anayaan. Waa shiish lagu hayo weeye oo Ilaahay ku hayo, waa ka barafka iyo balaayadu ay ku degaysa ay ku le'anayaan. Hadda waa dhaalimiinti weye, dhaalimiin waayo. Dadka kaleo muslimiinta laftirkoodu hadday hadda macaasidaas ku dhex jiraan, ayaga laftirkoodu arrintaasu kama foga. Haddii la yidhaahdo wamaa hiya ma ahan bilaadu, bilaadda nimankaas ay lahaayeen oo lagu laayay min adaalimiina dhaalimiinta bibaciidi mid ka fogna, waxaa laga wadaa waxa weeye markaasi makaan baciida ku mataa. Bal waxa weeye markaasi Quraysh markay Maka joogtay oy u safri jirta dhulkan Shaam, waatow Ilaahay laba rixla u sameeyey, rixlata shitaa'i wasayfi, way soo mari jireen. Safarku markay joogaan ayay soo mari jireen. Weliba waxa weeye aasaartaas waa soo dhowaatay dhagxaantii lagu laayay qoomuluud dhulkaas arla Shaam Rixlata shitaa'i wasayfidi liiilaafi qurayshin iilaafihim rixlata shitaa'i wasayf. Oo markaasi reer Mako waxay laba rixlo lahaa jireen oo safara, marna Yamanay soo aadi jireen, marna Shaamay aadi jireen. Markaan Shaam ay soo aadayaan dhulkaanay soo mari jireen. Waxay marka sida axaadiista saxiixa soo aroortay waxay arki jireen markaasi dhagxaan meeshaas karuuran ayay arki jireen. Maxaa yeele dhulkii xataa waxaa ka soo burqaday biyo qarmoon ayaa ka soo baxay. Waa meel markaasi lagu hay jira markaasi khabaa'is fara badan lagu hay jiray. Marka waxa weeye way soo mari jireenoo meeshaas way arki jireen, calaamaduna way ku aali jirtay. Walow hadda makti waqtiga kan hadda zaminka soo fogaaday oon wax iska zuuleen, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala ay qur-aankiisa uga warramayaaho wixii hadda sidaasay marka u taagan yihiin. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday qisadii afaraad oo markaasi Ilaahay uga warramayey qoomuluud iyo wixii markaasi ku dhacay loogaga warramayey. Halkan waxaynu ka gelaynaa qisadii shanaad, Nabiyullaahi Shucayb iyo qoonkiisii iyo wixii dhex maray iyo markaasi ayagana halaagii qabsaday ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegi doonaa. Maadaama marka hadda qisadaanu ay dheeraa doonto oo markaasi waxa weeye aynan jaanis hadda aynan u haynin oo waqtigu naga sii dhammaanayo, waxa weeye qiso cusub oo bilaabanaysaan ka dhigi doonaa casharkeena dambe haddii Alla yidhaahdo. Hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu noogu egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.